Horta hambalyo Ceelbaraf iyo inta aan idiin soo tiriyo dhan. Galabta maxaa idinla hadlaayo waa hor waay horta.
Ina Gumeed, ina Gumeed dhalay oo aan abaal lahayn. Boosow, anaa kuu jawaabayo, runtana kuu sheegayo. Adiga iyo Abwaangaraad iyo dhallinyarada Abgaal oo dhan, ilaa shalay baan daawanayey qaabka ay oga hadlayaan dagaalkii Ceelbaraf ka dhacay. Ceelbaraf ma Xawaadlaa gacanta ku dhigay oo argagixisadii ka saaray, mise ciidanka dowladda qabsaday? Runtaan rabaa inaan idiin sheego. Horta waxaan rabaa inaan idin baro gobonnimada reerkan Xawaadle la yidhaahdo. Xawaadle shalay waxay xoreeyeen Ceelbaraf. Ceelbaraf waa meeshii wiilashooda lagu gowracay oo saddexdii wiiloo Xawaadle meeshii lagu dilay weeye, ayagoo deegaankooda horay u xoreeyey, argagixisadii ka saaray, gabdhahoodii godhobyada loo kala beddelan jiray badbaadiyey, ayay haddana inta qabsadeen masaar ku dileen. Wiilashii sidaas loo dilay, deegaankii lagu dilay, waxaa maanta xoreeyey walaalahood oo Xawaadle ah. Wiilashii Xawaadle ayaa xoreeyey. Sidaa awgeed waxaan ogaaday gobonnimo iyo geesinimo inay Xawaadle isku darsadeen. Ciidamo indhagadgaduudan shalay. Marka shala maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay deegaanka Ceelbaraf la yidhaahdo waxaa horta xoreeyey, Xawaadlaa xoreeyey wiilal indhagadgaduudan oo halkaa cimaamad ay ugu duuban tahay, ay ku qoran tahay "Marna iska dhici, marna cadowga ka dhici, ilaa waa maato caana leh." Yaa ayaa halkaa cimaamad yaroo ay ku qoran tahay ayaa ugu duubnayd wiilashii xoreeyey. Wiilal Xawaadle ah ayaa Ceelbaraf xoreeyey oo argagixisadii ka saaray. Waxaan islahaa wiilashii Xawaadle ee Ceelbaraf xoreeyey Abgaal waa u mahad celin doontaa, waa u hambalyayn doontaa. Intaba kama haya waka. Ninkaa waa hadlay, hal meela Xawaadle kama soo uguma mahad celin ciidamada Abgaal iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka Xawaadlihii buu ka dhigay ciidanka dowladda. Marka qaabka ay Ceelbaraf wax oga dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo dhabta. Ceelbaraf markii la qabsaday, horta ciidankii joogay ee Abgaal ee meesha joogay dhammaantood waa qaxeen. Waxay galeen deegaanka la yidhaahdo Qoryaale. Qoryaale waxaa deggan niman Xawaadlaa baa deggan. Ciidanka Qoryaale degganna waxaa haysta nin la yidhaahdo Nuurdheere. Subaxii markii waagu bariyey, waxaa gurigii Nuurdheere tegey ilaa 15 tignika ah oo maleeshiyaadkii Abgaala oo ay daba socdaan haween carruur wata, ciyaal yar yar ah, ee dameero. Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, adiga magaalo dhan oo qaxayso oo guurayso yaa gurigii Nuurdheere tagtay. Nuurdheere ma waraysanoo ma dhihin, "War ciidankan iyo 10-kan tignikada oo qaxaa maxay ahaayeen? Haweenka la garaya." Jooguu yidhi, "Halkaa jooga, anaa aadayo, anaa meeshii xoraynayo." Markaas kadib baa Nuurdheere inta ciidanka haystay oo Ceelbaraf weeraray ayuu argagixisadii ka saaray. Maleeshiyaadkii marka haweenka la soo qaxay ee Abgaal ee Qoryaale lagu soo dhoweeyey, markii Nuurdheere uu weerar ku qaaday Ceelbaraf oo uu Nuurdheere qabtay Ceelbaraf, ayay ka daba tageen. Markaasaa taalladii inta la tago muuqaalla laga soo duubayaa. Waa nimankii carruurta la soo qaxay iyo maatada la soo qaxay oo Nuurdheere gurigiisa lagu martisooroo lagu soo dhoweeyey oo la yidhi, "Jooga, markii deegaankiina la xoreeyo ayaad noqon doontaan." Marka waxaan rabaa laba arrin inaan idiin sheego. Hawiye reerka la yidhaahdo dowlad aan Xawaadlo ahayna ma leh, ciidan aan ciidanka Xawaadlo ahayna ma leh. Reer Hawiye ah oo sida Xawaadle u dagaalama u dagaalami karana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqada lama qariyo. Hadda ka hor baan qiso waxaan ku maqlaa, gabdhaha waxay dhihi jireen, gabdhahan yaryarkaa yaa waxay dhihi jireen inta muuqaalla iska duubaan oo walaalahood, wiil walaalkeeda bay muuqaal isaga duubaysaa. Markaase waxay leedahay, Naag aan walaal lahayn ayaa welwesha," gabdhaha dhaha moogta. Marka nimankaa la yidhaahdo Abgaal, inta Xawaal la joogo loo welweli maayo, loona walbahaari maayo.
Balse waxaan leeyahay Xawaadle, war niman aan abaal idiin hayn oo markaad cadowga ka xoraysaan waa mahadsantihiin aan idiin quurin, in idinkana maalin walba jidadka idiin gelayo, maxaad kaga dhimanaysaan? Maxaad kaga dhimanaysaan ood ka helaysaan? Hadda nimanka Xawaadle deegaanadoodii waa xoraysteen. Xasan bay u tageen oo rasaas iyo hub nasiibay dheheen. Wuu u diiday. Hubka iyo rasaasta ay wataan maalkooda iyo geelooda ayay kala baxeen. Sababta uu Xasan ugu diidan yahayna waxaa weeye, wuxuu arkay awooddan iyo geesinimadan Xawaadle haddii hub iyo rasaas dowladdu ay ugu dadho, hadda dowlad kale in Soomaaliya ay ka aas aasmayso oo cabsi inay dowlad kale yihiin ayuuba u aaminsan yahay. Reerkiisana waa oga baqahayaa. Haddaad maqli jidhay marka ereyga la yidhaahdo oo waxaa jidha kelmad aad u caanbaxday oo baraha bulshada qabsatay oo la yidhaahdo "Abti ii soo celi, abti ii soo celi" oo rasmi ah Ceelbaraf ayay ka dhacday. Ma ogtahay Xawaadluhu abti bay u yihiin Abgaash? Inta tageen oo markii Ceelbaraf la qabsaday ee Qoryaala u qaxeen, maatadoodii iyo carruurtoodii iyo dameerahoodii iyo macaa ciidankoodii iyo 10 tignika ah oo qaxaysa oo haweenka daba qaxaysa magu arag. Markay halkaa tageen yay dhaheen, "Abtiyaalow, in Ceelbaraf naloo soo celiyaan rabnaa." Abti ii soo celi oo rasmi ah shalay baan aragna. Waa u soo cesheen, laakiin yaa u haynaya wey? Xawaadle waa shiray. Waxay dhaheen, "Nimanyow, meeshaas soomaanaan qaban, meeshaa cadowga ka difaacda, annagu maalin walbana idiin imaan mayne." Marka maanta nimankii Hawiye waa isla hadleenoo war waxaa la yidhi, yaa Hawiyaayo marka Xawaadle laga tago xaniye lagu ogyahay? Nimankii Sacad oo Gaalkacyo fadhiyey oo suugta badan haystay ayaa loo yeedhay oo la yidhi, "Imaada Ceelbaraf." Ayagaa degayo, AMISOM ahaan bay u degayaan. Maatada iyo carruurta Ceelbaraf bay rabaan inay badbaadiyaan, halkaa inay joogaan bay rabaan. Marka nimankaas, maaragtay, nimankaas Sacad ee Gaalkacyo degan ayaa kala wareegi doonaa amniga Ceelbaraf. Reerka la yidhahdo Xawaadle oo xoreeyey oo gacanta ku hayay kala wareegi doonaan. Waa arrin guul ah. Nimankii Hawiye shalay shireenoo war waxaa la yidhi, Abgaashi waxay la hadashay Habar Gidirto, maxaa haysaanoo nimanka Xawaadlaha waa naga teghayaane, mar hadday noo qabteenna noo jooga ma oran karnee, maxaa xala? Marka Sacad nimanka la yidhaahdo yaa ballan qaaday amniga deegaanka la yidhaahdo Ceelbaraf inay adkaynayaan, inay sugayaan amnigiisa, inay ciidamo u dirayaan. Saakay ayaa ciidankii Sacad ay ka dhaqaaqeen Galmudug. Marka ciidanka nabad ilaalinta ee Sacad ee Ceelbaraf loo diray, Ilaahay shaqadaas adag Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay. Jaalayaal, muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinuna waa muhiim. War annaga runtaa noogula yimaada. Annagu mataqaanaa waxaan ka xumaaday waxaa weeye dhallinyaro badan oo miidiyaha joogto Abgaalaan arkay. Waxaan islahaa reerka Xawaadlaha waa u mahad celinayaano, guulaystay odhan doonaan, abtiyaal shaqo fiican baa qabateen, waad noo soo celiseen Ceelbaraf ayay dhihi doonaan. Nimankii mabaleba Abgaal baa xaras. Midkii yaraayoo la odhan jiray Abwaangaraad oo jeegada gubnaa, kiioo waxaan arkaya taalladii taaganoo islaamo iyo asaga iyo meesha taaganoo gabay caata ka tirinahayo shirib ah, "Waan ku xarayna, waan ku dhimana, waan ku." Marka waxaasan ka carooda. Warjaalayaal, sii share gareeya muuqaalka, like-ta la dhaca.